Madaxtinimada qabyaaladaysan Deni hadda tartanuu galay ayaan dhoweed, kuma guuleysan, laakiin haddii Ilaahay ku guulay lahaa, maxaa dhici lahaa maanta? Waxaan leeyahay Galmudug Ilaaha abuuray, dadkeeduna waa dad isku jira oo Soomaaliya intay ka kooban tahay ka kooban. Waa multiculture, waa Hawiye, Daarood, Dir. Meeshii colaadi maalintaas ka jirto, waxa weeye in lagu digta ma ahan. Adinkaana looga dambaynaya dagaal. Deni markii uu lahaa doorashaan qabanaya, wixii ka dhacayay waa la ogaa. Meesha la yidhahdo Boosaaso, Garowe, wixii ka dhacay waa la ogyahay. Mana aanaan sheegsheegin, kumana aanaan digan. Arrin shalay ka dhacday Puntland oo madaxweynihii ugu weynaa meesha iyo baarlamaankii oo la yiri waa la furayaa kala fadhigoodii 55aad, wax saasaan malaynayaa, inay dhammaantood isku raaceen inay aflagaado u geystaan dhammaan Soomaaliya, gaar ahaan Galmudug, oo laleeyahay meel shayaadiin iyo jinniye ku dirinayaan ayaa laleeyahay, doorashaa laga qabanaya iyo batroola laga gudaya iyo waxaas. Kolley qof walba Ilaahay Soomaalida sibuu u abuuray. Dhaqanka Puntland oo aflagaadada iyo ku saabsan maagitaanka iyo doonitaanka madaxtinimada qabyaaladaysan, Deni hadda tartanuu galay ayaan dhoweed, kuma guuleysan, laakiin haddii Ilaahay ku guulay lahaa, maxaa dhici lahaa maanta? Waxa socda oo Xasan Sheekh hadda uu sameeyey iyo markabka iyo shidaalka la baaraya iyo ma hor istaagi lahaa haddaysan Galmudug kasoo baxayn Puntland? Macnuhu saasuu noqonayaa, waa masayr. Waxaan aaminsanahay marka, waxaan leeyahay Galmudug Ilaaha abuuray, dadkeeduna waa dad isku jira oo Soomaaliya intay ka kooban tahay ka kooban. Waa multiculture, waa Hawiye, Daarood, Dir wada jirta. Waxayna isugu yimaadeen in ay ku midaysan yihiin Soomaalinimo iyo walaalnimo iyo ehelnimo. Meeshii colaadi maalintaas ka jirto, waxa weeye in lagu digta ma ahan. Adinkaana looga dambaynaya dagaal. Deni markii uu lahaa doorashaan qabanaya, wixii ka dhacayay waa la ogaa. Meesha la yidhahdo Boosaaso, Garowe, wixii ka dhacay waa la ogyahay. Mana aanaan sheegsheegin, kumana aanaan digan. Waxaan leenahay Shabaab Galmudug way ka baxayaan haddii Ilaahay idankiis. Galmudug Khawaarij waa laga dhamaynaya. Dadka reer Galmudugna waxaan rabaa inaan ugu baaqo, ku tusaale qaata maantoo markabkii shidaalka ee Turkigu uu soo aaday Galmudug darteed uu soo dhaqaaqay. Soomaali annagu waxba kama lihin, Soomaaliyaan nahay. Sida aan u sheegay inaan nahay Soomaali isku jirta oo ku midowday walaaltinimo iyo Soomaalinimo, ayaan Soomaali wax noola wada leeyihin, annaguna aan loo wada leenahay. Laakiin ha la ogaado reer Galmudugow, tallaab maalintaad qaadaysaan dhibaatada ka imaanaysa min madaxweyne ilaa baarlamaan Galmudug waa wax doqonnimo ah oo ayaga uu Ilaahay ku gaar yeelay. Ku dayamayno, laakiin waxaan u sheegaynaa damiirka iyaga kuma cayaari kartaan. Waa garanaa waxaad samaynaysaan. Reer Galmudug, wanaagga aan isu kaashanno, waxay xumaanana aan dhinac iska marino.